Wasiirka difaaca Israa'iil Yoav Gallant ayaa soo jeediyey qorshe ku saabsan maamulka mustaqbalka ee Gaza marka uu dhammaado dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas. Soo jeedinta ayaa uu ku sheegay inuu xadidi doono maamulka Falastiiniyiinta ee dhulka. Xamaas ma sii haysan doonto Gaza, Israa'iilna waxay sii hayn doontaa guud ahaan hoggaanka ammaanka, ayuu raaciyey. Dagaalka Gaza ayaa ka barbar socday daabacaadda qorshaha, iyadoo tobannaan qof lagu dilay 24kii saac ee lasoo dhaafay, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Xamaas ay maamusho. Dhanka kale, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa ku soo laaban doona gobolka toddobaadkan, waxaana la filayaa inuu kulamo la qaato mas'uuliyiinta Falastiiniyiinta ee ku sugan daanta galbeed ee la haysto iyo madaxda Israa'iil. Booqashadiisa ayaa ku soo beegantay iyadoo ay sii kordhayso xiisadda gobolka kadib dilkii loo geystay hogaamiyihii sare ee Xamaas Saalex Al Aruuri oo salaasadii lagu dilay caasimadda Lubnaan ee Beirut. Dilkiisana waxaa si weyn loogu eedeeyey Israa'iil, balse Israa'iil ma aysan xaqiijin mana beenin inay ku lug leedahay dilkaasi.